Afkiina xuntaa nooga fujiya cunuga, hana naga cayuumina, hana iga cunina, hana naga ilaysanina, hana na cayuumina. Na Allah adinkii meeshaa ka imaadeen laangaabida lasoo aruuriytihiin wasay. Raahib anaa dhala, Ilaahay ku irsaaqay, adigana ima siinin, igamana qaadi kartid. Aktuu shaqbir looma ooyaan iyo maqashaba Ilaaha iga hoos galnay. Looma ooyaan, laangaab iyo maqasho iyo naagtiilka dhanac ugu jiro iyo sharmuutaba Ilaaha iga hoos galnay. Hawiye baawaraa dhalay Raahib laandheera milyuun roob loo boqorada madaxa sare baarka sarnaa ku taala dhashay. Maanta wuxuu ciil qabla habar laangaab wuxuu diif laho meelaha ka yuusays inay dhasho, laakiin Raahib saasa u fiirinayahay. Inta wallaahi bilaa Habargidir kasoo booday, inta Mursaa kasoo booday, inta Abgaala kasoo booday, ilkaha laydin daadina, afkiina xunka kuma soo taagi kartid. God aa loo gelaya, god god. Weliba qabiilka Abgaal aniga aan kasoo jeedo, wallaahi ilmaha abtigiin godow galaan. Ilmo Ogaadeen aniga walaalkii ila dhashaa kamida wax u dhinta Ogaadeen oo hooyadiis wacees la tahay Ogaadeen macaan biblaa waa dhala. Ana Cali Gaafa ka warsaa isugu hiilin anaga cunuga abtiguna ka warre macaan biblaa waa dhal wiilkaas, anina Cali Gaafa ahay asaa god loo galay Waceeslo dhan. Wallaahi ugu yaraan wiilal badan oo ilaa 20 iyo dhowr ah oo Waceeslaa u dhintay. Abgaalka kale waa isleena, anaga isleena wiilka dartiis, Ogaadeen dartiisa isku leena anaga saasaa ka aanahay. Ilmaha abtiguna wallaahi saas looma taabto, lagama hadlo, lagamana sheekeeyo. Soomaali hadda nii sheegay, haddaa ilmo dhalaysiin naag mudulooda ka dhala, wallaahi hiraa ha noqoto. You know why? Ilmahaaga wuxuu helayaa abti, garabuu helayaa, mafahant? Dad u dhima karuu helaa, qabri u galaya. Walaalkii ila dhashta aniga u dhintay wiil Ogaadeena dartiisa, iyadoo waceeslanimo loo difaacay. Shako shako annaga aan iscuna daarabna aaba isdillo, laakiin iskuma ag dhimano. Ilmaha isaguna waa u wadanahay naag mudulooda ilmahee dhasho. War waxaan ku iri maalin dhaweeta midda Ogaadeena Cagdheer wuxuu ugu dhahay hooyadaya hiraaba beerkaa ka idhahay just inaan malaa isku maleey hooyadaya hiraaba ceeraa idhalay. Markaasaa bismillah Allah habaryar huuha beerkaa mid rabo no just inaa aniga aa dhalay camal, walaashii ila dhaltay dhashay camal, because of anaga saasaa nahay. No, waa ixtiraana ilmaha anaga aa dhalnay, abtiyaala u nahay, beerkee nooga yaali. Adinka haddaa ilmaha abtiyaashutiin duurtiin, haddaa ilmaha abtiyaashutiin bahdishiin, haddaa ilmaha abtiyaashutiin hortiin lagu cuno, annaga we are not like that. Haddaan ahay maxaa la dhahayo xiraabtaas mihi. Ya saa marka dagaalka adduunkan kala caawa, wallahi bilaa meeqaan dab saaray waa dhaqankayga moogta. Haddaan halka mar dabsaar bilaabo ma ii gasha camal, ma ii gashay ahay dad saas ah xitaa, because chance ma hayno. I don't have time aan qofba mar u geliyo, ma hayi wallahi bilaa. Waqtigeyga aad wuxuu u yahay mataqaanaa cariiri. Ya saa aniga been ima sheegaya, cunugeyga saqiirka caynaya aakhiraan ku dhadhicina, gabar Soomaaliyeed dhibaatayna aakhiraan ku dhadhicina, naag hiraabaya oo in adeerta wax ka sheegaya aakhiraan ku dhadhicina. Mid aan kugu daynayo ma laha, ma fahanteen? Muraayada muraayada maligi dhexarkay Raayib Allaha noo daaya haba furo Maxamuud Hiraab. Haa, mahadsanid Maxamuud Hiraab Duduble, maasha Allah, aamiin xabiibtii. Abtiyaalo wanaagsan uu leeyahay, laandheer banaan degay seewa. Yaa wiil Habar Gidir ah hooyadiis Abgaal Cismaan tahay, abtinimo daris lagu cafiyey. Wallaahi waa lagu cafin waaya Habar Gidir. Haddana idaaba noo dhalatay abtinimo xagge dadka islaameeda abti usi noqon karaa, laakiin dad oo mataqaana familiga naha waay ay maama degan. Maanta dagaala meesha ka dhaca baa soo dhawo. Saa marka habraha wiilkayga afka ku luqluqanaya sagaashanka, get back, ma fahantay? Ka dhamaada Raahib ma dhashaa liigu caay, ma dhasho ma dhiibtaan, weliba kugu caynaa, weliba waa ku laqi lahay, waa ku laqi lahay. Sheeko hooyada ilmaheeda u dhiman karin waate. Ani manacas baa imalaysid, ma doqon baa imalaysid ani yeesa hooyada aan qabri u geli karin cunugeeda inay badbaadsatay ay difaacato waate. War xoolaha ilmahooda difaacda, daanyeerka iyo mataqaanaa doorada iyo maxaa lahaa shimbiraha iyo ilmahooda kaa ilaashana. Waxaa taa milyuun rooblo libaaxa inaa ilmaheeda wax ka sheegtay, adigana Allah ma dhashaa liidhaha. Waa lagu.
Maanaga wasma way ku dishi minaa dhalaysiin, wasma waynay dishi. Habeen kasta waa wasantiin, dhala minaa dhalaysiin. Xaanaga anag saqiiradeena caynaysiin, dhalmaa u weyne waa laysoo caay lagu lahaa. Yaa kaa wasma badan minaa dhalaysa? Xaanaga gal anag xaa soo calaacalaysi aabihii wase. Ilaahay loo calaacala, Ilaahay aa la baryaa. Dunida waxaa ku weysid Ilaahay wuxuu kuu qadara wa dadaal, dadaal, dadaal wuu gaaraa. Soomaalida halii duceyle, laakiin suuro maxaan dhahaa khayr Jabaankan iyo waa laygu caaye iyo madasha igu cayse iyo Ilaahay baa ii keen. Waana heesanaya, alxamdulilah. Caloosheeda ku daystay, waana iiga soo baxay, waana igu qabay, waana heestaa, waana qabsanaa. Marka kan adduunka jooga caynaysan, weliba nin laandheero Daaro Ismaaciila, weliba nin Mareexaan sidaa ya abbaay macaan. Haddii dadkiisi wax waalan iyo wax yaroo mataqaanaa iska ay noqdeen, dee hooyadiis baa fiyow, mafahanti? Hawiyii baa fiyow, ma garanaysaa? Cid adiga wax kaa weydiinaysa inuu aabaleeya inuu lahayn ma jirto, iyo cid kaaga sheekeynaysa iyo cidaa u tirsan tahay iyo cid kaa qancinaysa midna ma jirto. Haddii sharmuutanimo wax lagu dhalaayna, habeen walba nimankaa shiishada la cabaysid oo sawirkaaga la keena oo luuqaysid oo la wasamaysid, aa wacla kaaga dhalan lahay mani wax lagu dhalaaya ku yidhaa baay macaan, ma garatay? Oo ka dhama cunugeyga naclad baan ii xaartay. Wuuna iga laandheeraysan yahay, always legend of the legend is right. Laandheero waa Cimraano, cunugeygana looma ooyaan maaha adigana sida adigoo kale. Raayib isnad looma ooyaan. Tan kale laangaabkoo dhan weligood isku hiliya. We know annaga haddaan nahay team laandheere, laandheer haddaan nahay, we know laangaab oo dhan loo isku hiliya. But hadda gabadhaas wallahi waxaa laga yaabaa inay ahlu janno tahay, because hadda miikale kaadloosid wax ka badan oo wanaagsan inay sameysaa laga yaaba. Salaadeeda inay ku fiicneeda laga yaabaa, dariskana u fiicneeda laga yaabaa, qof afgaaban inay eedaa laga yaabaa oo dadka mataqaana ka oo aan dhibin inay mataqaana waxyaaba badan ku fiicneeda laga yaabaa. Adiga laakiin waxaa ka dhigtaba jaal naagta u jeeda oo jur. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa inaan gacantiina wax noola gelin, gacan Soomaali leeda Ilaahay waxaa noo gelin, because of qofka saarta uga yeelan kartahay, naartiyaaba qofka geliyo tahay, jannada waa isku qoraysa. Adig ma ogid adi meesha ku dhimanaysa. Ani I think so, I'm smart. Marmara dareemaa inaan qof aad u caqli badanahay wallahi. You know why? Markaas waxaa la dareemaayo markaan arko qof oo Ilaahay ka hadlaayo naartiisa iyo jannadiisa. Macnaha naar iyo janno inay jirto waa inaad ka hadasho, way jirtaa, laakiin qofkan meeshuu tagaya inaad ka hadashid maaha. Qofkan adduunka joogo meeshuu tagaya adiga you never know, ma ogid. 99 qof nin dilaa la sheegayo oo intuu shiiq u taga dhah naarta maan galaa mas jannada, soo Ilaahay waxba kuma agyaal, naartaa galay, asuu 100 uga dhig. Markaasuu mid kale intuu tago yiri 100 qof aa soo dilay, Ilaahay agtiisa wax ma yeela, suu dhaha qafuur raxiim shadiid alciqaab. Maqle marka Ilaahay subxaana watacaala lagama quusto. Ilaahay agtiisa, Ilaahay iridiisa inaad ka quusatid maaha. Qofka bini aadankana inaad adiga cadaab iyo naar adiga u diyaarisidna maa, because umaba diyaari kartidbo. Adiga le dembi ku helaysid, adiga le mataqaanaa ajirkaaga ku yaraanaya, adiga le shirki sameyn, shirkiyana wadatid. Dadka dhahaayo qof hebel naartaa la gelina, qof hebel ahlu naar waay, qof hebel jabalo waay, ahlu, because of shirkiyaa sameynaysaa, Rabbigaana shirkinoo taabe. Shaqadan qofka ee u tiila oo janno iyo naar og wixii la galaayo oo qofkan meeshuu geynayo ogaa aa shirik la sameynaysaa. Just a moment aa iska dhigaysaa Allah bismillaahi kii tahay Ilaahay iridiis wax kuu yaala malaha uu dhaha mafta. Wallaahi Katrina waa qabtee, wuxuu tiri dee waa run. Qofki wuxuu tiri Ilaahay baa dee wax ku agool xagane ku darbo, ka dheh ku darbo, waa ku darye. Kii kale wuxuu dhahay Ilaahay agtiisa wax waa ku yaaleen. Shadiidul ciqaab, qafuuru raxiim waay, lagama quustaa la dhahay. Ilaahay mataqaanaa wanaagiisa iyo baryadiisa marnaba ha rajo dhigin. Wax fiican oo samey ninkaas, waa runtiis. Hadda dunidan aan joogno, markii dhanka Ilaah laga soo tago, maantay markaa waxabta inaad samayso aad samey weyso, miska seexanay, miska dhaafay hala yo kaasite ya miska dhaafay. Shaqaa rabtaa inaad heshiid, waa raadisay, waa lagu diiday, miska joojine, waa raadina hadan, waa raadina hadan, waa raadina hadan. Inaa waxbarashada rabtaa, waa ku dhacay imtixaankii, miska dhaafe, waa ku noqonay haddana, waa sameynay haddana, waa dadaali haddana, at least waa guulaysanay. Adduunkii aba saasa. Ilaahay ka waran bal adduunkaan abuurayo, qafuur raxiim, shadiidul ciqaab, oo dunidaana keeno, janno iyo naar noo diyaariyo, mataqaanaa awoodiisa, mataqaanaa quwadiisa aan dunida ku joogna ka waran. Haddaa marka qofka adiga naarta inta u keentid, waxna ma awoodi, waana dambawday. Taadii oo meel ogay, qof walba mas-uuliyada la saaray. Waay dadka u naargeysid adiga taadi aa mas-uulka ah. Marka tayda ama meel weyn tu kale daayaar dabadiisoo fiidan daba kale dadaa maqli jir. Adinka dhan dabadiina aba banaan daba kale aad daboolaysid, dhara dhara dhara. Tan kale dadka inta badan views raadisay ka taa, waa arkay views raadinoosay. Qofka soo dhigaa qoraalada saas oo kale oo wax wuxuu kusoo qoraay, I know views raadinoosay, ma fahamtid? Ma only Allah knows, wax qof kale og ma jiro. War maanta waqti fiican aan iila qaatay, waa sheekaysanay, karbaash, waano, wacdi, waxba isku kiinda daray. Kolay faa'iido iyo khasaaraba waa niigu daray, ma fahamtid? Laakiin intaba habiya ku tii ya karbaashna waa sameeyey. Soomaaliya tiin adduunka dad oo mataqaanaa la karbaashaya waa u jeceshihiin. Maxaan dhahaa, wacdi yarna waa niigu dhex daray mataqaanaa. Marka kolay waxaan ku dhahay waa niiga qosliyey, waa niiga dhidhibay, waa nii caydayda xataa sometimes qosla isaga jiro, waa nii wacdiyey, ma fahamtid? Marka maasha sheekhul kulli isoo qora, مليون sheekhul kulli, مليون sheekhul kulli ya ani xadiisay ya maama degan makusoo qabtaa baby intaan ka bixin, makusoo qabtaa hani ya wallahi bilaahi iska dheh. Walla maxaa shaqo badan qabtay. Marka koo waxaan ka bilaabay qabiilkaygii, waceeslihii iyo mataqaana xalay wixii dhacay. Waxaan ku xijiyey naagtii, waxaan ku xijiyey tii kale. Bismillah, ana halka mar aan hadla meydka waa isdul saara amarka Ilaahay. Maba jecliba hal qof bis inuu mataqaana dhaawac gaaro. Dadka dhan bum bum, wixii markaas oo mataqaana aan xasuuhayo waa xasuustaya. Inta ilooba ka badan, alla Ilaahayo, dadkaas aa ilooba, Ilaaha jeclaa balayna. Dad badanaa jira aa ilooba marmar moogta. Marka inta aan xasuusto waxaa isleeyahay waqti kale muweelis boobsi, kan ku dar, kan ku dar, kan ku dar, yaa dhiman, heblaayo soo ka sujis, ka sujis. Weliyaa ku jeclataanka cabdifitaax bo ya mariyo walaale, hee hee walaale, hee walaale, walaaley macaane, walaale, hee walaale. Waa iska baxayaa, intaas niigu filan saaxiibyaalow. Anigana waa daalay, wax yarna waa iska diyaarsan rabaa. Asxaabteena mataqaana waa iska kala soo. Marka iga dhamaadano, maba nii aqaanin, no face aa maba nii kasaay. Intee ugu barteen shantiina 100 daawanaysa, intee ka imaadeen? Yaa tihiin ya maba nii kasaaye, intee ka imaadeen? Bismillahi, ha ila qabsanina, baxa baxa. Ramadaana soo dhow, cafis weydiis. Cid aa cafis weydiisanaa male, because Ilaahay ba ana cid maba dulmin be. Aakhira wallahi inaan lii cadaabayno qof aa dulmiyey. Qof aniga aa dulmiyey aakhira liigu soo fadhiisana. Qof haddii ma aqaano aniga oo mataqaana dad i dulmiyey xasaga celisan liiguma cadaabayo, ma fahamtid? Laakiin one person aniga aan dulmiyey liima cadaabayo. Alxamdulilah, taasaa jannada ku galaa. Waa ogaa dariskaygana liima cadaabayo, qof aad dulmiyin liima cadaabayo. Alxamdulilah, shukri rab alcaalamiin. Ilaahay inta dhiman ha noo dhamaystiro, ma fahamta ya? Laakiin karbaashkaaga kulul maaliya cadaaba malyuune. Dadka ku dulmay si xun u gasho ma liidhahaayo inaa isdifaac xaqa u leeyahay. Xaqa inaad ka hadlana jannada ku galaa, qof la dulmiye inaad difaacana jannada ku galaa, ma fahamta? Oo xaqa ka hadlo, xaqa iyo baadilka waa kala sarreeyaan, ma fahamta? Waxa waa cirad garbaan, cirad garbaanta, ciradka weyn leh baaba dadka nafta u keenta. Gabadha haniyaaba laga fujilaa koola biro mantaa madhiyaa aniga Waxaan ahay yarka cideeda ahay aniga. Waxaa waaye, haa, waxaa waaye sugaxa ku jiro qofka oo iska shee qabiilkiisa oo maqan qabiilkaaga. Okay, adi qof hadalkeeda meel gaaraya ma tahay? Waa may. Okay, adiga maskiin soomaankaa baa tahay, hadalkaaga muxuu ka bedelaa qabiil kale? Waxba, nothing. Qaran ina jeena jaawaya. Good night. 12 saac sabtida. Bye bye bye. Ayaanta ismaan leeyahay ma dhafri, ma soo jeed, waa joojiyey. Dhaqsan seexdaa, dhaqsan oo soo kaca. Waqtigeyga hayga dhuminina.